Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest Suuqa. Qeybtan waxaan diradda ku saari doonaa suuqa, iyadoo aan ku falanqeyn doono umuro dhowra. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku aad buu u xiisa badan yahay, sababtoo suuqa kala iibsiga baa furmaya, diiradda baan saari doonaa, iyadoo sidoo kale aan soo gudbin doono maalinba koox waxay u baahan tahay, weliba si ka duwan, si maqali muuqaala, si ka dhadhan macaan sidii hore ay ahayd. Markaasi waanu ku dadaali doonaa, iyadoo barnaamijyo xiise badan aan idiin soo gudbin doono. Idinkuna sii share gareeya. Dadka intooda badan muuqaaladu ma gaarayaan, laakiin waan ku dadaali doonaa inaan ku celcelina markaa share garayntu. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Ancelotti waxau go-aansaday ninkii ahaa Perez inuu ku hayo kooxda ilaa iyo sanadka 2026-ka. Isaguna uu aqbalay. Markii horeba diyaar buu ahaa kabixitaanka kooxda haddiiba le xilka laga qaadayo, dabcan aan heshiiska loogu darayn. Hadda wuxuu isagu qaracan ku riday xiriir kubadda cagta wadanka Brazil, waana wax iska dabiici. Adigoo Madrid haysta Brazil ma aadaysid, sababtoo ah Brazil wax ku dhex jira ma jiro. Maha Brazil 2002, Brazil dadka ka hoysiin jirtay, maha Brazil Ronaldinho, maha Brazil markaa qarawi ugu rida anigu waagii Jarmalkan taageerayay. Yacni Brazil wow a maaha. Sidaas daraaddeed ninkan malaki ayaa mar walba markaas malak u ahayd, waana sii joogay, waana tallaabo caqli badan, sababtoo ah macalin marka haddii uu isagu maanta macalinka bedelo, iyadoo wax wanaagsan kooxda ay samaynayso, meel wanaagsan ku jirta, dhib la-aana, waxay siinaysaa wax weyn oo dhibaata markaa faa'iido u ah kooxdu. Iyada haddii uu isagu dhibaato kale isku furo, waxay noqonaysaa mushkilad iyo wado kale. Koox deganaansho ka muuqda ayaa macalinkii bedelaysaa. Wararbaaxo in heshiiska waqti xaadirkan ugu daro waxay ka dhigan tahay in deganaansho kale kooxda ay ka qaado, in hami kale kooxda, istiqraar iyo deganaansho iyo in mustawaheeda joogto u noqdo kooxda ay ku caawiso. Marka iyaduna wax kale positive oo wanaagsan oo naadigu u horseedi kara. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararka laga qoray waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe in tareenka mar kale loo joojinayo. Dabcan waxaa la yidhahdaa tareenka Madrid mar unbuu markaa isagu dhaqaaqaa. Albaabkaaga marka uu isagu yimaado, iridaadana uu isagu soo garaaco, maalintaa la yidhaahdo Madrid tareenkeeda baa ku yaal marka ku sugaya. Haddaad maalintaa ka faa'iidaysan weydo, dib uma soo maro, waayo qitaarka Madrid ama tareenka Madrid maalin unbuu soo maraa baa la yidhahdaa. Laakiin malaha waa ka nasiib badan yahay Kylian dadka kale, oo mar labaad bay isku dayeysaa. Maaha dadka kale wuxuu dheeryahay quality-gaas iyo kubaddaas iyo qaabka quruxda iyo da'daas iyo mashruuca sanado kooxda u faa'iideynayo ayaa u sababa. Markaasi laba mid bay samayn doontaa baa layidhi. Bisha January ilaa iyo 15-keeda waxay isku dayi doontaa in waqti xaadirka iyagu ay ka dhaadhiciyeen heshiiska, ima wadahadalku wuxuu noqonaya mid iska dheer ilaa iyo dhammaadka xilaareedka gaari doona, si xilaareedka dambe bilaash isagu soo biro. Yani almost lacagta boqol iyo xoogaa milyan baa lagu sheegayaa, 130 milyan baa isaga la siin doona, 26 milyan oo saafina mushaaraan buu isagu qaadan doonaa. Wararku hadda sidaas bay tilmaamayaan. Laakiin de Mbappe baa la yidhahdaa ma daahirsamo, haa, ma daahirsamo. Yacni ilbiriqsi kasta waad arki kartaa ninku waa isrogay oo meel kale buu aaday in lagu yidhaahdo. Wax mustaxiila maaha, hala yaabin, sababtoo ah waa samaynaya. Nin sameeya waa yahay, nin hee sameeya waa yahay, dood kama taagna. Marka in nin boodo uu noqdo aniga ma la yaabi doono, waana sameynaya ninkaasi. Marka almost xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ay markaa Real Madrid Mbappeha in ay push garayn doonto, ama January ha qaadato ama xilaareedka dambe, laakiin almost diyaar bay u tahay. Haddabay markaa bilaabaysaa ololaheedu. Dabcan adiga kubadda cagta ee City caawa way ciyaari doontaa. City wax kastoo la yidhaahdo Liverpool iyo Arsenal baa horyaal raba kan baasaana. City iyagu hadday soo badiyaan caawa, kulan baa haddana baaqi usii ahaan doona. Kuwan iyagu walwal iyo wareer bay ku ridayaanba markaa. Haa, yani maantay soo badinayaan, farqigu almost waxaaba laga daba yimidba markaa iyagoo afraad ku jira. Liverpool baa labaad markaasi, Cityna way ka sara marayaan. Hadday soo badiyaan kaalinta labaad bay imanayaan. Imagine, hadday soo badiyaan kaalinta labaad bay imanayaan. Haa, markay kuwa ciyaaraan iyaguna kulan baa u baaqiya. Haddii iyo Arsenal iyo Liverpool dhibca ay sii lumiyaana kumaba sii jirtaba. Marka ka waran iyagoo hadda duruufta ku jira intaasoo markaas awoodo inay soo dhowaadaan?
Xidiguhu markay usoo noqdaan oo De Bruyne imanaya, Haaland imanayo, Doku imanayo, maxaa dhici doona? Bal adigoo adaan kuu daynaya, commentiga hoose soo qor. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta markaasi Atletico Madrid waa soo diiday inay qaadato wiilka lagu magacaabo Felix, waana diiday in amaha kale loogu sii daro. Waxay leeyahay, hor mid baan idiin sheegayaa, ma rabtaa inaad iibsatid? Qaado hadda, horteeda ka wareeji, qiimo mucayana ii sheeg, intaad ku bixinaysa ii sheeg, qaado, ha u wareerinaba. Sababtoo canugu mustawo joogto ma laha. Markuu idin bilaabay baan idiin sheegay, waxaan idin ninkan waa idiin ciyaaraya, waa fiican yahay, wacda waa cdaraynayaa, laakiin mustawo joog haddaad xasuusataan inta halkan baa markaasi ku falanqeynin. Hadda marka Barcelona waxay sidoo kale isku dayi doonta Alex Garcia, waa canugii Girona baan filaya inuu ciyaaro. Wararkaas baa jira oo adigu hadday dooneysaayo inay push garayso. Marka waan arki doonaa waxa ka rumooba. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Juventus warar baa soo baxaya inay dooneyso inay qaadato Kalvin Phillips. Iyada ayaa noqotay naadiga ugu horeeyay ee miiska hadalka la fariista nadiga kubadda cagta Man City, ku qanciya ee la hadla, la gorgortamo, la gorfeeya, almostina ka dhaadhiciya markaas. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. De wax markaa sahlanna maaha in laga dhaadhiciyo oo markaa nadiyada oo dhanba markaasi ay iskuday sameeyaan. Marka waan arki doonaa markaasi nadiga kubadda cagta Juventus marka iyo weliba sheekooyinkoodu waan arki doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin sameyno qeyb markaa idinkuna fikradiina aada nagala wadaagtaan oo aan si toosa usoo geli doono oo khadkaan furan doono oo aan ka wada hadli doono si maqali muuqaala, oo fikirkiina markaas aad nagu soo muujin kartaan, annaguna aan isu muujino habeenada suuqa kala iibsiga inta uu furan yahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Juventus marka sidaas ay noqoto sheekadeeda, nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa lagala xajoonaya Marcus Thuram. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa leeyahay 70 milyan baa loo soo bandhigaya. Chelsea baa ka rabta ninkan, iyadoo Chelsea marka ugu horeysa kusoo isku dayi doonta Victor Osimhen. Hadday kusoo fashilmaan, plan B bay ka dhigan doonaa, waayo Marcus Thuram aad buu u fiican yahay, aad buuna u wanaagsan yahay. Geesta kale, shabakada caanka ee Liverpool Echo waxay ku waramaysaa Liverpool inay ku fakarayso Milan u tagto oo ay kala xajooto Rafael Leao. Rafael Leao booska Maxamed Salah bay u rabaan. Leao iyo Diaz hadaad u kala haystaan, wow, wow, wow baan dhihi doonaa. Marka wiilku waa la tile, dood kama taagna, laakiin min bidix baad ku bidix laacibiinta lugta midigta ku ciyaaraya, midigta booska midigta bay ka ciyaari jireen, laakiin sanadihii ugu dambeeyay booska bidixda xidiga bidix ku ciyaaraya baa midigta laga ciyaarsiinayay. Marka ma garanaya hadda sidaad marka dib ugu noqonaysaan oo falsafadii hore dib aad u sameyn doontaan. Marka 70 milyan bay hadda markaa sheeganaysaa kooxda kubadda cagta Milan, mana cadda inay wax iska bedeli doonaan. Marka way push garaynayaan, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waa kuwa. Sii share garaysaa midna wadaaga. Salaam.